Wallahi niyow, alxamdulilaah, aniga dadaa iga daran oo maanta oo dhinta, Allah u naxariisto. Aniga waa noolahay horta, maba isdhehinba nololtan ba aan noolahay, isma dhehin. Waxaa igu yaabka badnaa, waxaan arkay cunug 3 bilood, 5 bilood miyaa maaqa, 6 bilood aan ku qiyaasay, iyo hooyadiis oo caasi dhex saaran, habarta madaxay ka go-an tahay, cunugane qaarka dambe dhan oo ka go-anya. Qisadaas taasaa igu xanuun badneed, iyo caasiga safkii hore oo afarta kursi iyo kan ku xigo dadka fadhiya dhanna madax kuma oolin. Hal qafood oo madax leh oo caadi ah waa waaye.
Gaari caasi oo
Oo jidka maraya, ha, gaariga caasiga oo jidka maraya u ahaa. Marka
dadkii saarnaa madaxii ka wada go'een.
Caasiga safka hore, kuraasta hore oo la fadhiisanaya saddex saddex, afar afarta ah, kow iyo labo, labada saf isku xigto, hal qafooda madax laheyd ma leh. Gaarigaan soo dul ha gaarigaan soo dul istaagay. Marka ninaa marka cimaamad guduudan wataa, taleefon intuu u saarnaa, isagana saas, macnaha dadka ma dhicin, siday u fadhiyaan u fadhiyaan, saasay u fadhiyaan.
Madax bisay ka go'een.
Waxaa ka go-an madaxa bis. Ninka taleefonkiisaa dhacaya, taleefonkiiaan qabta. Marka "Aabe, aabe," a gabadha tiri. Asaan dhahay, "Aabbaha Allah u naxariisto." Intee saxafiyaan dhahay. Taleefonkiiaan soo qaaday, nin hadda oo nabad sugid ah oo dhar cad ahaay oo magaciisaanan aqoon laakiin wejigiisa aan aqaano, aan teleefoonka u dhiibay. Marka aniga laabyada iyo luuqyada saraak askarta badanaa waxay ka cabsanayeen qarax saddexaad ay ka cabsanayeen. Qofkaan u taga aan dhaho kan badbaadi, kan waa darnaaha. Marka waxaan is leeyahay nin yacni oo hadlaya ama fadhiisanaya ama kacaya caawin u baahan qaad, laakiin qof nin waxaan arkay laba lugood ka go-an. War waxaan arkay nin asiga dhan inta shiilmay. Marka waa ka gudbay. Ninkii hadda aan kuu sheegayo, Yuusufka aan kuu sheegayo, aan qaaday. Yuusufka markaan qaaday oo aan hadda Yuusufka lugna waa ka go-n, lug waa ka go'need, caloosha isna bannaankay tili.
Yuusufkaas dhaawaciisu siduu u leekaa?